Warbixin kooban baan idin siin doonaa insha Allah. Saacado muddo kooban, daqiiqado kooban ayaan ku jiraya insha Allah. Sii share gareeya. Shirka Irir Samaale ee ka socda magaalada Jabuuti ayaan warbixin kooban idinka siinaya insha Allahu tacaala. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay, ujeedkiisa waa idinka warbixin doonaa insha Allahu tacaala. Nimanka horgallada ah ee kasoo dhawaaqay Garowe, nimankaasna waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, siyaasiyiin miisaan culus oo reer SSC Khaatumo oo maalmihii ugu dambeysay ku qulqulayay caasimada SSC Khaatumo, Laascaanood, taana warbixin baan idinka siin doonaa insha Allahu tacaala. Codkan haddaad maqlaysa, sii share garee. Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, share dhaha. Waxaa wey waxaan si intaanay seexan oo aanay jiifsan ka gaarsiiye insha Allahu tacaala. Quorumkana buuxiya. Qof kasta oo daawanaya ha share gareeyo. Qof kasta oo daawanaya waa xadiis weeye, waa risaalo, waa war fiican baan idiin wadaa, xogo badan baan idiin hayaa insha Allah. Maxamed Faahiya Jaamac, soo dhaweynaadar, waa ku salaamanaa, aad baa idin salaamanaa, khayr badan baa idin rajana. Sii share garee muuqaalkan, iga sii share garee, quorumkan hala buuxiyo insha Allah. Taasi waa taa. Hala share gareeyo, quorumkan hala buuxiyo, quorumkan hala buuxiyo insha Allah. Bismillah, waa iska bilaabanaa insha Allah. Waxaa hadlay shirka Jabuuti, waa u imaan doonaa insha Allahu tacaala. Musabixiyo Xamar loo wado shirka Jabuuti waan ka hadli doonaa. Waxaanse ka horreysiinayaa niman horgalla ah, waayo waxa dadka reer SSC Khaatumo ay go-aan ka soo gaadheen oo ay mowqifkooda ku caddeeyeen, ninka lidiga ku noqda ee ka hor yimaada, ama Garow ha joogo ama Hargeysa ha joogo, waa isku mid wey, waa horgal wey. Waxa weeye niman horgalla ah oo wasiiro sheegta oo Puntland jooga ayaa war qoraala soo saaray, kuwaas oo ay ku qaadacayaan go-aankii ay soo saareen dowladda SSC Khaatumo iyo ismada golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo. Nimankaasi waa niman horgalla ah, waa niman la adeegsanayo. Xilli xun bay dhawaaqeen. Waxaa weeye cimri taga ceeb laguma sagootiyo. Shaqaday Garowa ka hayeenna waa la ogaa oo shaqo la yaqaan bay ahayd. Maantana taxyaadka iskaga dhuuseen. Nimankaasi waa niman shaqada ay Garowa ka hayaanna waa shaqo la ogyahay oo la yaqaan. Waxay kale yihiin waa 14 nin. Waxay soo saareen afar qodob ay leeyihiin. Qodobadii ay soo saareen ismada golaha sare dhaqanka SSC Khaatumo ma matalaan dastuurka Puntland bay ka hor imaanayaan, fulaan fulaan. Nimankaasi waa niman la adeegsaday, waxaana adeegsanaya sida muuqata oo aan xishoonayn oo dabcan haddeer waxa weeye muuqata, waa Siciid Cabdilaahi Deni weeye, madaxweynaha waktigiisu dhammaanayo ee Puntland weeye. Ninkaasi Harti o dhan baa taageeray, laakiin sida hadda u muuqato, haddiiba uu isku dayay inuu boobo kuraastii Dhulbahante oo Dhulbahanta ku tashaday, go-aan ka soo saaray oo maamul ka samaystay oo dhaqan iyo waayeel iyo waxgarad iyo shacbi iyo maamulba ay go-aan ka soo qaateen, hadduu doonayo Siciid Cabdilaahi Deni inuu boobo oo go-aankaa mara habaabiyo, war Hartiyo nala arka, war Hartiyo nala arka, war Hartiyo ogaada, nimankan hadda hadlaya kulli waa wasiiradiisii weeye, kulli waa ragga wasiirada wahaa weeye. Annagu marka hore waxaanu ka baqaynay oo aan islahayn oo Siciid Cabdilaahi Deni xitaa aan uga soo go'nay niman mucaarad ah oo meelo kale lagu xaxaminayay, nimankaasaa danta deegaanka lidi ku ah. Nimankiibaa maanta ka wanaagsanaaday, nimankiibaa shiray, nimankiibaa go-aan soo saaray, nimankiibaa yidhi annagu waxaanu tixgelinaynaa, soo dhaweynaynaa go-aanka ismada SSC Khaatumo, go-aanka reer Khaatumo qaateen, go-aanka maamulku qaatay baanu taageersannahay. Ninkii aanu taageersanayn ee waxaanu godob u gallay aynu aada ogeydeen, wuxuu hadda ku howlan yahay inuu baal maro go-aankii isimada, inuu baal maro go-aankii shacabka reer SSC Khaatumo, go-aankii dadkaasi ay gaadheen inuu baal maro ayuu hadda waxa hawshiisu wuxuu ka shaqeynaya taas weeye. Go-aanna kama soo saarin 17-kii xildhibaanna inuu boobu rabaa. Midna caawa iga qor way isku dilayaan. Mucaaradka hadda doorasho diyaarba maahaba, hub bay diyaar garaysanayaan, ciidamay diyaar garaysanayaan. Waxa dagaal ka dhex dhici doonaan insha Allah waa Garowe, waa 17-ka sana isku dilayaan. 17-ka dadkii hore u lahaana ay ka tashadeen, go-aanna ka soo saareen, go-aanna ay ka soo saareen ayay isku dilayaan. Niman badan aan la hadlay waxay sheegeen xaaladdu inay meel xun marayso. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu doonaya xildhibaanada inuu boobu rabaa, Kuwana waxaa leeyihin war xildhibaanadan dadkan masiirkooda ha loo daayo, faraha looga qaado. Saciid Cabdilaahi Deni haddii uu isku dayo inuu boobo xildhibaanadaas oo uu boobo oo waxa dadkaasi gaadheen, go-aankay gaadheen wax lidi ku ah uu meesha la yimaado, ceeb baa ka raacaysa, ceeb baa ka raacaysa. Wuuna ku ceebo weeyaan, reality wuuna ku ceebo weeyaan. Puntland nin madaxweyne ka noqda, marlabaa madaxweyne ka noqda ma jirto. Iminka rajo fiican buu lahaa, rajadaa waxaa soo gabagabaynaysa haddii uu ixtiraami waayo go-aanka isimada SSC Khaatumo, haddii uu ixtiraami waayo go-aanka shacabka reer SSC Khaatumo iyo maamulkooda. Hadhcad bay ka tanaasuleen madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, baarlamaan, hadhcad bay halkaas ka dhigeen. Ninka go-aanka ixtiraami waaya, annaguna mucaarad baan ku noqonaynaa, waana la dagaalamaynaa, waana la dagaalamaynaa, waana ka ololeynaynaa. Saciid Cabdullahi Dan waxaan leeyahay doorashadii Puntland, sorry, dagaalkii Laascaanood baaldaha baad ka gashay, sharaf iyo karaama lagu hayaa. Waxa weye naf iyo maalba waad reer Khaatumo waa dul dhigtay, Harti oo dhan baa abaalka kuu haya, Daarood oo dhan baa abaalka kuu haya. Nacallaa kuguma yaala, ataxiyaadka iskaga dhuusi. War shargareeya, shargareeya, meel la gaarsiiya, ataxiyaadka ha iskaga dhuusin. Xilli adag baad maraysaa. Waxa weye wixii aad soo qabatay tacab khasaar ha ka dhigi. Dadka waa tashadeen, masiirkoodii bay ka tashadeen. 49-ka xildhibaan ee lagu yiri ku gal doorashada, aqbal oo doorashada ku gal. Taasi waa taa. Haddii aad taa samayn weydid oo rabitaanka Harti, maanta Harti iyo Daaroodba isku majlis bay yaalaan, isku qadiyad iyo isku mowqif wey. Haddaad ku adkaysatid inaad xildhibaanadii Dhulbaanto boobtid, in go-aankii dadkaasi gaareen inaad baal martid, haddaad ku adkaysatid, ceeb baad ka dhaxlaysaa. Si fool xun baana Puntland ugu tagaysaa, si fool xun baad Puntland ugu tagaysaa. Wixii aad soo qabatay tacab ahaana tacab khasaar buu noqonaya. Taasi waa taa. Nimanka haddaba Laascaanood Garowa ka hadlay Dhulbahante, horta dadkii ugu liita Puntland marka la joogo ama Dhulbahante maamuladan kale ay joogaan, ninka raggaa lama xusho ee wax iska dhicin kara. Waxaa la xushaa ninka lid dadkiisa lidiga kuwa ee dadkiisa cadowga kuwa baa la xushaa. Nimankan waa idii bilaabaya. Dictorna maaha kaniye, Jaamac Faarax Xasan, wasiirka caafimaadka, waa horgal weeye. Horgal Maxamed Caydi, horgal Jaamac Faarax Xasan, wasiirka caafimaadka Puntland. Horgal Maxamuud Caydiid Diriir, wasiirka warfaafinta Puntland. Horgal Rashiid Maxamed Yuusuf, wasiirka kalluumeysiga Puntland. Horgal Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Puntland. Horgal Faarax Cawad Jaamac, xildhibaan hore federaalka. Horgal Xasan Yuusuf Majabe, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland. Horgal Shaakir Maxamed Guuleed, wasiir dowlaha qorsheynta Puntland. Horgal Ismaaciil Saleebaan Geela, wasiir ku-xigeenka amniga Puntland. Horgal Cali Cumar Caarshe, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland. Horgal Khadar Faarax Maxamed, wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Puntland. Horgal Axmed Ibraahim Cawaale Axmed Biid, wasiir dowlaha waxbarashada dowladda Puntland. Horgal Axmed Maxamed Dubays, xildhibaan hore ee dowladda federaalka. Horgal Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Caananuug miya? Caananuug, xogeyaha guud ee guddiga wadaxaajoodka arrimaha federaalka. Ugu dambeyn, horgal Abubakar Cabdiraxmaan Geele, guddoomiyihii hore ee gobolka Sool. Intaasoo horgal weeye, intaasoo horgal ayaa isugu yimid meeshaas. Raalli ahaada, wax yara suga, wax yara suga, wax yara suga. Waayahay, waaya walaalayaal, 14-ka horgal, 14-ka horgal weeye, 14-ka horgal ee maanta Garowa ku sugan. Maxay shaqada Garowa ka hayaan? Maxaa weeye? Waxaan wasaarada soo tiriyey kulli wasaarada shaqeeya ma aha. Waxay u shaqeeyaan cadowgay u shaqeeyaan. Nimankaas waxa weye Puntland madaxda ka ah ee markay doonaan gacan bidixeeya. Adigu waa nin guri kale xaaqaya weeye. Qofka Dhulbahantee u taga ee maanta waxa weye wax uga baahda ma shaxaadi karo. Ragga qaar wasiiradan horgaladan, wallahi waxaa la ii sheegay, Ilaahay baan ku dhaartee, waa isgaranaya ninkaas. Weliba gacan adag inta ka qabaan markaad u tagtid oo de nin dhan is leedahay wasiiro Dhulbahantaa iyo oo aad u tagtid oo uu ku casuumo, waraaqda rasiidka marka lasoo dhigay, ragga qaar baa xataa carara, wasiiro sheeganaya.
Meesha waxba kuma hayaan, meesha waxba kuma hayaan. Waa magac ku yaal. Wasiir baan ahay, wasiir baan, xildhibaan baan ahay, magac ku yaal weeye, waxba lama joogaan. Maanta dadkoodu waa tashadeen, masiirkoodu waa badbaadiyeen, dowlad baa dhulkooda ka dhisan, calan bay leeyihiin, madaxweyney leeyihiin, ku-xigeen bay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin, tala midaysan bay leeyihiin. Ninka intaa ka soo horjeeda ee horgalka ah ee korodhaqlaha ah ee waxa dadkaasi ka soo horjeedaan lidga ku ah, wax ka soo horjeeda sheega, waa karbaashana, waa karbaashana, waa karbaashana. Ragga qaar baa Ingiriiska ka yimid oo wallahi khamriga Ingiriis ku cabi jiray oo alcohol Ingiriis ku cabi jiray oo waxa weeye haddii alla ku waxba loo dirsan jirin. Xaqiiq waxaa weeye waa laydin karbaashayaa. Nin kastana magaciisa sawirkiisa waa soo qaadanaya, taariikhdiisa oo dhan baa gacanta ku hayaa. Ninka waxaa Dhulbahanta ku heshiiyey ee go'aan ku gaadhay, ninka ka soo horjeysta ummadday baa xashanaysa. Hataa markay Garowa joogeen, shaqada ay Garowa ka hayeen, inaa lilaahi waynaa, halkan kama soo bandhigi karo. Way dulmanaayeen nimanka hadda wasiirada agaasimayaashooda. Hal nin oo agaasimihiisa bedeli karay ama amri kale ma jirto. Dhammaan wasaaradaha ay maamulaan wiilal yararoo agaasimiyaalkaa maamula. Waa magac ku yaal, waa korodhaqle, waa horgal, waa horgal. Waa nacalaa kuguma yaalay. Dowlad aad leedahay, madaxweyne aad leedahay, wasiir aad leedahay oo aadan guri kale marti uga hayn baa Laascanood iyo Buuhood la yaale. Tag dhulka, tag oo isaga tag meesha, isaga tag meesha. Dadkani masiirkooda cid majaxaabin karta ma jirto. Dadkaas waa tashadeen. Go'aamada soo saar waxaa ka mid ah dastuurka Puntland buu ka hor imaanaya. Dastuurka Puntland 15 sannadood baa Laascanood la haysteeyey. Dastuurka Puntland muxuu ka qabay oo dhaqaalaha iyo wax walba lagu cun jiray? War waa inagii weeye. War siyaasiyiinta yaana been isu sheegin, war horta aynu isu sheegno. Dadka go'aankooda iyo taladooda ha loo madax banaaneeyo oo ha laga xishoodo. Weliba Deni baan leeyahay, waxaana waa godhabo isagu isticmaalaya wey. Daniyow, liiqa cagaha kula jirtaa. Wallaahi suma wallaahi suma wallahi, intii yareed aad creditka ku yeelatayna waa markii 25-kii bishii May doorashada qof iyo cod iyo markaa tilaas baan dagaalka gelayaan. Intaasaa jamaahiirtu ku taageerta. Jamaahiirtu kuma ogsoona, laakiin jamaahiirta waa ku tusaynaa, daahan ka rogaynaa, babligaanu geenaynaa. Ka fogow raggan adaa wada isticmaalay, waa godhabo la isticmaalayo, rajo ma laha, waa cimri tegay, waa geed sarawaab weeye. Horgal ciduu matala ma jirto. Laascaanoodna ma tegi karo, dhul kale SSC Khaatumana ma tegi karo. Musharaxiintii aanu awal cabsida ka qabin waraarmay gacan bidixeeyaan, kuwaasaaba hadda noogu wanaagsanba oo noogu fiicanba oo go'aan cad qaatay. Marka iyaga habeenka dhawaan karbaashaan ku yidhi masaan idin moodeen saad noqoteen. Dib bay ka soo hadleen, waxay war Cabaasow, sidaa waa ku khaldanay, sidanaa saxa. 49 baa doorashada lagu gelaya. 17 karo dhaqle oo suuq laga qortay oo ka qaybgelaya doorashada Puntland ma jirto, ma jirto, iska ilaaba. Ninkii isku daya inuu go'aanka ismadayada iyo go'aanka maamulkayaga inuu gacan bidixeeyo iyo inuu ka beedho, annaga noo taallaa, waa xisaabtami doonaa. Waxa weye nin walibana meeshuna gaadhsiiyo, meeshuna waxa weye baasha gaadhsiiye baanu gaadhsiinaynaa. Horgalladan waxaa la dhagax baa lagu dhagax haddii lagugu soo turo, ma dhagaxii baad qabsanaysaa mise cidda kugu soo turtay? Maya, cidda kugu soo turtay qabsanaysaa. Dhagax isagoo dambiile maaha, waa lagugu soo turay, waa godhab lagugu soo turay wey. Marka nimankan godhabada hadda lasoo isticmaalay, 14-ka nin ee waxa weeye aan Garowana shaqo ka hayn, ee waxa weye reero qaar ba xataa hooyooyinkooda aan biilin, kuwan haddeer reero xaafadahooda qaar baan biilin, wallahi ceebahooda waa wada haya kulligood. Hadday ka fogaan waayaan, mid mid baan sawirkiisa baa garoonkiisa usoo dhigaya, waana karbaashanaa. Jaritaanka maamulka dowladnimada SSC Khaatumo waa muqadis. Nimanka musharaxiinta mucaaradkana waa ku mahadsan yihiin inay aqbaleen dareenka iyo aragtida bulshada reer SSC Khaatumo.